Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno ayaa waxa uu sheegay in fasaxii goobaha waxbarashada ee dalku si rasmi ah u bilaabmay. Wasiirka ayaa ardayda u sheegay inay guryaha wax ku akhriyaan, iyadoo uu socon doono barnaamijkii Ka Baro Hawada.
Sidii ay sheegeen go'aamadii ka soo baxay guddiga qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka COVID-19, waxaa qodobadiisii ka mid ahaa inay dugsiyadu, goobaha waxbarashada oo dhammi inay fasax gelayaan ilaa laga bilaabo maanta ilaa iyo 31-ka bisha toddobaad ee Julaay. Waxaa kaloo oo wasaaradda waxbarashadu aa ogeedin inay soo saartay in imtixaankii la qaadayo bisha Juun 27-keeda. Waxaan markaa u sheegayaa dhammaan ardayda marka laga bilaabo barbaarinta ilaa iyo jaamacadaha in si rasmiya loo xidhay iskuulladii oo fasaxii aynu qaadanay. Hase ahaatee imtixaanadii maadaama la qaadayo, dee ardaydu waa inay guryahooda wax ku akhriyaan oo aanay odhanin mar haddii fasaxii la galay dee waxba akhrin maayo. Imtixaankii duruuftanaa keentay. Berigii hore imtixaanka iyo fasaxa waxaa soo horreyn jiray imtixaanka, oo fasaxa ayaa xagga dambe laga qaadan jiray, laakiin iminka fasaxii baynu soo horreysiinay. Duruuftaana keentay waxaynu nidhi si aanu ardayda wakti uga lumin waktigan kolba iskuullada la xidhayo, fasaxoodii ha qaataan. Marka imtixaankii baa kadib dhacay imtixaanku, markaa fasaxii baa soo horreeyey, imtixaankii baa xagga dambe laga qaadaya ardayda. Markaa waxaa la farayaa ama aanu u sheegaynaa, waalidiintana kula talinaynaa inay wax akhriskii iyo dadaalkii sameeyaan, isla markaana uu socon doono barnaamijkii Ka Bara Hawada ee TV-ga iyo laga sii dayn jiray iyo idaacadda. Marka waa inaanu qofku su'aal inuu iska weydiiyaa laga yaabaa, haddii fasaxii la yidhi wuu bilaabmay, haddana waa maxay imtixaanka xagga dambe laga qaadayaa? Duruuftaa keentay. Markaa fasaxii iskuuladii way galeen, laakiin Ka Bara Hawadaa soconaysa, 27-ka ayaa la qaadayaa. Jaamacadahana iminkaanu wadnaa siday u qaadi doonaan, inay online ku qaadayaan iyo siday u qaadayaan. Wasalaamu calaykum.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.